Dhulbaantanaad ka hadlaysanaa, runta kuu sheegay, anuu iga bilowma, anuu igu dhamaada, anaana wasa. Waxay bedeli karaan ma jirto. Haddaan dhahaya Dhulbaante uma baahni, move. Maxay igu soo kordhiyay aniga Dhulbaanta, Dhulbaanta, Dhulbaanta? Kibraani jaacsiyaadana oo reer Warsama xidha fura caawa haddaan ugu talagala Khaatuma inaan afka cag ka geliyo, idhaahdo go move odhan karaana. Nin iga daba hadli kara carra Dhulbahantaa ma jirto. We know anaa hadda kule waayo wiil jaacsiyaadoo reer Warsamaa wahay. Kibirka waanu dhashay, aabbahaana waxma bedeli karo. 10 sanaa reerkaa gaadhi la joogay Puntland, la joogay, muxuu bedelay? 17 sano la joogay Puntland, muxuu bedelay? Waxba ma bedeli kartid. Anaa caawa ku dhahaya, brother, wiilkan waa wiil jaacsiyaadoo reer Warsamaa, cid aad ka daba hadli kartaana ma aha. Bitch yow, bitch ku dhala, shut the fuck up. Orod ilmahaaga dayacan ee Yurub ku dayacane guri reereed caawa martida ku ay jikadiisa jiifa, orod nolol u samayso. Annaga ha nala tirsan, annaga afka ha nagu soo taagin, annaga dhaqdhaq ha noola iman. Orod ilmahaagan guri jikadii jiife Habar Jecla, caawa guri jiif, guri Habar Jecla jiifee dayacan, orod nolol u samayso. Intaasoo sanay Huda magaalada ku noolayd, hadaa qabay, guri bay kuu degeen, maxaa nolol ugu samayn weyd? Kaamka maxaad uga saari weyd? Kaamkaad Huda maalintii gisan laga soo saaray, kaamkii la degay bay hadda ka carartay. Tuulada Stuttgart ku dheganayd, kaamkii kow aad waddankan mar aad keentay, ilaa hadday kaam deganeed, maxaad nolol ugu samayn weyd? Baraada, runtaan kuu sheegaya, waan caytami karaa, waan aflagaadoon karaa, laakiin ilmaan dhalay noo dayac ma dayacmi karo. Ana hadda kuleh ilmaan dhalay ma dayacmi karo, no way. Sharaf iyo karam bay ilmaha Yurub ugu noolyihiin. Ilmaad ku dhashay, ilmahaan Yurub ku dhalay, naag aanu kala tagnayoo ilmay haysa weligeed iyadoo caalacaaso dayac masaara waan ka xidha, waayo waxaan ogahay ilmaha hooyooda inaan respect u hayo. Aan runta caawa kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, Dhulbahantaan Majeerteen ka carar kugu jiro iyo hellaladu wax anugu ma aqaana, baradho kulul anugu ma aqaano, no face baan ahay. Dhulbahantaaba saasaan u tuura. Anaa runtaadi kuu sheegaya, shooladahan kiisa haddaa kulaasho si fiican baan kaaga gubaya, magaalana kula noola, face to face baan weliba kula kulmaya. Waryaa, Isaaq baa magaalada igula nool aan deganahay, Majeerteen baa ku nool. Weli ma aragtay Kaysa dha Kaysa soo bax, Kaysa wax lagu sameeyey? Nightkan had deertaan magaalada soo bixi karaa. No baan magaalada ka yimid nightka saacaddan kula. Cabdi Maxamuud oo gaari aan tahay, naagihiina waad ka daba yaqyaqlaysaan, naagihiina waad ka daba yuustaan. Anaa runta caawa kuu sheegay, baraada, runtan wallahi kuu caddaynaya. Jarmal baad igula nooshay, naagaha saasaad ilmaha ugu yiigtaan, sidaa saasaad ilmaha naagaha ugu yiigtaan, naagaha ilmahooda ka fogaada. Runtaan kuu sheegaya, mar dambe reer aan anugu ka dhashay ma soo qaadi kartid haddaadan rabin shooladan ugaadhiyahay inaan kaa gubo. No, haddaan ku leeyahay mii Cabdigan aad leedahay Naaliye Axmed baan ka laandheersaa, nima Nuur Axmed baan ka laandheersaa, nima Nuur Axmed iyo nima Naaliye Axmed kusoo qaaday laangaabkoodaa tahay. Nuur Axmed laangaabkiisaa tahay, Naaliye Axmed laangaabkiisaa tahay. Anaa hadda ku dhahaya Cabdi Maxamuud baa tahay. Sandaradan garaadnimadana waa lagaaga dambeeyo. Naaliye Axmedna garaad bay samaysteen, nimankii kalena garaad bay samaysteen. Cabdi Maxamuud baad garaad u tahay. Caawa reality-gaan kaala hadlaya, xaqiiqda. Ani Kaysaa la yihahdaa, saddex qodob baa ku dhaqmaa: inaan wax dilo, inaan wax daayo, inaan wax aayo, intaba waa ninnimo. Laakiin naag aan qabo ilmo kuma dayacmi karo. Waan shaqaystaa, ninbaa ana ninba ninkaad haddaad tahay, maxaa Hudo dayacay? Hudo waad qabtee, maxaa dayacay? War maxaa gabadhaada dayacay? Brother, gabadhaada maxaa dayacay? Ilmaha gabadhaada maxaa dayacay? 9 sanay Huda joogtay, kaan bay ku jirtay, kaan bay dhex fadhiday. Haddaad nin raga tahay, ma nolol u samaysid? Sida nin raga umaada garnaqsan. Hooyadaana markii boosyo loogu cagajugleeyey, islaantii reer Warsangeli loo cagajugleeyey iyo intiina Cabdi Maxamuud baa tiri wax walba raalli baan ka ah. Haye, see cafis uga dalban kartaa? Live intaad usoo fadhiso odhan kartaa Hudaa iga laandheere? Maad WhatsAppkaad dhehsay nolosheeda meel baan ku ogay, maa tiraahdi in adeer macaan sidaa? Runtaan kuu sheegaya, runta anaa caawa runta kuu sheegayaa, hal xaqiiqaan kuu sheegayaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, caawa eray meel ku qoro, haddaan kuu caddaynayaa. Aniga Kaysaa la yihahda, aniga waxaanaa soo qoraysaan maba cababa, laakiin shooladan dambe haddaad gasho sida hooyadaa baan wasaya. Eeg, hooyadaa ceebahaaga waanu qarinaa. Hooyadaa iyadoo uur le odayga nula timi kusoo koriyey. Maalintaad gabadha Majeerteen doortayna maxaa odaygana kuu doonay? War adiga iyadoo uur lay kula timi baa la yiriye, adeerow yaanu ceebahaaga bannaanka keeni.
Gabadhan Masar joogta ee aad doontay ilmaha aad ku uuraysay yaanu ceebtaada bannaanka keenin, brother. Dib adoo nagnagla yaana suuqaa kaaga maqan. Caawan reality kaala hadlaya. Dhulbahante, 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 anaa runta kuu sheegay, anuu iga bilowmaa wiil jeecsiyaadana, laandheere jeecsiyaadana, anuu iga bilowma, anuu igu dhammaada. Caawana Puntland ka dhigi karaa, caawana baradho kulul ka dhigi karaa, caawana Somaliland ka dhigi karaa, Firdhiya meeshuu doono la mari karaa. Laakiin wax ma adiga aabbahaana ma bedelo, reerkaaguna ma bedelo. Ma sheegan kartid laanaadan lahayn. Wiil yaroo miskiinaad tahay, ma sheegan kartid, brother. Anaa hadda kuu sheegaya, wiilku waa wiil jaacsiyaadoo reer Warsamaa, dhashii Garaad Ismaaciil weeye. Miskiin yaroo laciifaa tahay oo laangaaba oo Cabdi Maxamuud oo uraya oo haddii caawa 20 laga dilo guri dhexdii ku ooyaata. Xaajiyad 30 haddii la yidhahdo xaajiyad soo buuxiye, ma buuxisaan. Niya wiil yar baa tee, fadhiiso. Mar dambana heerayaan leeya yaana kaa maqal heeray dambe oo magacaa Dhulbahaanta yaana kaa maqal. Sharafa kacab, aabbahaana waxma bedela, adiguna waxma bedeshid. Adaa sheekadan qabiil soo geliyey, qabiilkana waan kaa gubayaa. Wiilka wiil laandheeraa jeecsiyaada baraada. Magaaladan waan kibraa, aan deganahay waan kibraa, ciddaan doonaan ku kibraa, ciddaan doonaan caayaa. Ummadaasoo dhanna keli inaan socdo way yaqaanaan. Afarta fulada ay gurigayga hor iman kari weyday baa taakeysa guriga kama soo baxa. Runtan caawa kuu sheegaya, Dhulbahantahan meelaha nagnagleeyana iyo reerkaagu waxba ma bedeli karaan. Wiilku waa wiil jaacsiyaada, laandheera weeye. Waryaa, annaga runta kuu sheegana. Miya Cabdi baa hadda ku sheegaysay? Miya Cabdi waa laandheerahaaga. Anaa hadda ku dhahaya, Miya Cabdi waa laandheerahaaga. Nin Nuur Axmed ood wax ka sheegaysay waa laandheerahaaga. Nin Cumar Maxamuud aad wax ka sheegaysay waa laandheerahaaga. Aduu Cabdi Maxamuud baa tahay. Saalada riyahaad cuntaa, saalada riyaha Cabdi Maxamuud baa tahay oo saalada riyahaad cuntaan. Shan markaydii ka dhimatay waad oydaa sida Yuhuudda, shalaam khalaam, shalaam khalaam, shalaam khalaam, garaasheebaan shalaam khalaam baad tirahdaan. Markaad afar idinka dhimato, shalaam khalaam sida Yuhuuddaad tirahdaan. Naclaa nacladii ku dhashay ku yahay Cabdi Maxamuud. Cabdi Maxamuud baa tahay oo reer yara shalaam khalaam baa tahay sida Yuhuudda markay afar idinka dhimato. Naclaa nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yahay. Aniga ilmaha waan kori, ilmaha waad korisay, adeerkii baad ahayd. Annaga hadda kula sharmo. Ilmaha inaad koriso xaq baad u lahayd, hooyadii baad qabtay, laakiin future-kiisii meeyaad korisay? Future-kii aad Yurub ku korisay meeye? Guri reereed gabadh Habar Jeclaaba gurigiisa caawa marti ku yahay. Wax runta kuu sheegaad weyday, brother. Future-kii ilmahan aad korisay meeye? Future-kii aad meel kaga soo baxday mee? Ilmahaagan future-kii mee? Mee future-kii mee? Dhiladii ku dhashay was, brother, kumee? Anaa caawa runta kuu sheegay. Naag yow naag ku dhalay. Xashiishad baad soo cabtay, sharaab baad cabaysay, daqiiqad daqiiqad baad u haraadisay. Kookaa intaad soo qaadatay, anaa ku aqaana, madaxaad soo furatay, one minute, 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 minute baad u haraadisay. Marba biyaad qaac xabad koolaa ku ag taale, kan ku ag fadhiyeyna indhahaa saacsaa, xataa waad garan weyday. Muraayado madow soo xir suu madax u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay. Guluubkii indhaha weegaarkii caddaaba baa madoowaaday. Anaa kuu sheegayay, ciyaal madax baa tin intiina guriga. Caawa reality-gaan kaala hadlayaa, reality-ga runtaan kaala hadlayaa. Ilmahan waad korisay, waa runtaa. Adeer baad u noqotay, waa runtaa. Hooyadii waad qabtay, waa runtaa. Gabadhan iyo ilmahan Talyaani baad ka soo kaxaysay, waa runtaa. Waddankan Jarmal baad keentay, waa runtaa. Mee future-kii 9 sane ka bacdi? Aawe? Haddaadan alkooli ahayn, haddaadan xashiishadoola ahayn, haddaadan nolosha ka dhacsanayn, 9 sane Huda Amuun naagtaada ahayd oo aad ilmaha aabbahooda aad ahayd oo aad ilmaha korinaysay, mee sharcigiisi iyo mustaqbalkiisi iyo gurigiisi? Maxaa maanta kab iyo iyadoo kabna lulasa, kabna laalaadaysa, laba ilmood Kinderwagen ku jiidaysa, maxaa Talyaaniga geeyo waddanka uga cararta? Brother, runtaan kuu sheegay, ninkaysaa la yihahdaa naag Isaaqa carruurii dhashay, saddex ilmaha bay haysaa, Jarmal bay igu nooshay, nolol sharafay igu nooshay, sharaf iyo karam. Wiil kibraaniya oo Dhulbaanta ah oo jaacsiyaada oo reer Warsamaa oo madaxa adiga iyo reerkaaga madaxa cag kala dhacaana. Aan runta kuu sheegayay, reality-gaan kaala hadlaya. Laandheere mii Cabdi iyo dadkan aan u sheeganaysa anu maynin jaacsiyaadaan reerkaaga iyo adiga madaxan cag saa ugula dhacaa. No, anaa kule miskiin miskiin dhalay oo Cabdi Maxamuud oo laangaaba tanaa runta kuu sheegaya. Bal Cabdi Maxamuud baa tini Naaliy Axmed oo laandheernimo u sheeganaysa. Abtirso Sharmaake Maxamed hebel hebel haye Cabdi Maxamuud baa ta. Afar oday baad ugu tagtaa, labe aabbaha iyo awowgaa baad Cabdi Maxamuud ugu tagtaa.
Xaajiyad, xaajiyad baa reerkaaga qaata, xaajiyad baa reerkaaga qaata. Anaa runta kuu sheegay inaad laangaab ka ugu liita ugaaryahan baata. Cabdi Maxamuud baa tahay, Cabdi Maxamuud. Wallahi caawa runtaan kuu sheegaya, meel ku qoro, Cabdi Maxamuud baa tahay reerka ugaaryahan ugu yar ee ugu laciifsan ee ugu liita ee ugu tiknikada yar ee haddii caawa layaa 200 oo nin meel ha yimaadaan aan keeni karin baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, brother. Anu gabadh waa igu dhalatay waddankan, laba wiil waa igu dhalatay, gabadh reer Sheekh Isxaaqa ay dhashay. Haddaan aytamo, haddaan kibro, haddaan khamri cabo, haddaan guri ku xidhnaa, ilmahayga sharafkiisa iyo karamkiisa Yurub bay igu noolyihiin. Gabadha aan shalay qabay ee ubadka ii haysa ee guri ii degan, no way, iyadoo cabanaysa media ma soo fadhiisato, iyadoo calaacalaysana media ma soo fadhiisato. Nin ileegna gurigii naagtiina marti uma noqon karto, ama Talyaaniga ha joogto ama Holland ha joogto ama meel kasta ha joogtee. 9 sano ka hor baad Huda waddankan keentay. Maxaa hadda gabadh Habar Jeclaa oo Talyaaniga joogta marti uga dhigay? Haddaad nin raga oo qoryo xelaalo tahay oo shaqaysta oo noloshiisa meel ka soo baxa haddaad tahay, maxaa gabadhaada Huda Amuun 9 sano ka hor baad guursatay, Yurub baad keentay, Jarmal baad keentay, meeye nolosheedii iyo mustaqbalkeedii? Ilmahaygii inay waddankan kala baxday, see gabadhaadu criminal noqon karta? Soo ilmahaaga loogu iman karaa? Waree, annaga waddankan ilmaanu ku dhalla, aanu cabno, aanu burburino, aanu cid cayno, laakiin karaamka gabadha aanu shalay qabnay ama ta ilmaha noo dhashay waa inay sharaf Yurub ugu noolaataa, sharcina ku lahaataa, mustaqbalna ku lahaataa. Ilmahayagaanu gabadhiisa ku gabadh, ilmahayagaanu gabadhaan shalay kala tagnay ama gabadhaanu qabnaa aanan ilma ku baacsan. Ninku raggaa inuu wax dilo ama inuu wax aayo waa loo sameeyey, laakiin dhidig waxaa ah ninka ilmihiisu dayacan yihiin maanta. Aniga iyo adiga Yurub baynu wada joognaa, Jarmal baynu ku wada noolahay, brother, brother, Jarmal baynu ku wada noolahay. Maxaa gabadhaada ka oohisiiyey? Ilmahaaga hooyadii maxaa ka oohisiiye Soomaali ugu dawaraysa? Brother, anaa hadda ku googoynaya, si fiican baan kuu googoynayaa. Neefadii ku dhashay iyo hooyadaaba kus. Waryaa, Yurub baad igula noolayde, Jarmal baad igula noolayde, maxaa ilmahaaga hooyadii ka oysiiyey? Anigaba ilmahayga hooyadii waa ku nooshaa Yurube, sharaf iyo karam bay ugu noosha, iyo karaamo iyo cisi bay ugu noosha. Miskiin yo miskiinku dhaa, 40 xashadoolaha aad guriga la degan tahay, bishii labaad ragga xashada faranka far ka qaadaysaan soo bandhigaya, gurigaad ku cabtaan soo bandhigaya. Hadda shooladaa kuu bilowmay, waad cabtaa, habeen oo dhan baa saa u jaqasaa. Haye, sikisikin baad muudka u gelisay, koolaad cabisay. 24 baanu hadli karnaa, brother. Xashiishadna ma cabno, qulunna ma cabno, waanu shaqaysanaa, ciddaan doonaanu ku kibirnaa, ciddaan doonaanu ku dulkaadinaa, laakiin naagaanu qabno ma caban karto. Naagaanu qabno, brother, ma caban karto. Waraa, nin raga gurigiisaa laga dareemaa ninnimadiisa, jilicsanaantiisana gurigiisaa laga dareemaa. Naagtaadaa laga dareemayaa. Naagta ilmaha kuu dhashay, Huda Amuun, baa jilicsanaantaada iyo ninnimo darrada Sharmaako laga dareemaya. Maxaa ku daba dhigay? Naag nin Dhulbahantaa kale tageen weligii, Miss World bay isqabteen, waa daba taaganta. Lucina isqabteen, waa daba taagneyd. Soo Qalanjo Soomaali bay isqabteen, waa daba taagneyd. Nejme Cudoon bay isdaba qabteen, waa daba taagneyd. Sidaa qof walba waa daba taagneyd. Hadeerto baan meel ku ogaaday. Waa markii reerkaaga la wacay, waa markii hooyadaa guriga lagu weeraray, la yidhi hadday gabadhayada iyo ilmaha iyagu wax gaadhaan, hooyadiibaa hooyadaa baan ugu sanaa. Markii hooyadaa lagu yidhi, waxaa tooday Cali Salebaan ay soo koriyo Majeerteena, hooyadaabaa uurka ula timi. Gabadhan Majeerteena ilmaha labaad ku haysa ee Masar ku nool, nolosheeda haddaan soo bandhigaya iyo ilmahay ku haysto, noloshaadoo dhan gacantan ku hayaa, my brother. Cidda ku difaacan lahayd isku magaalada ku nool waa la arkaya, waa la arka. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadh baa halkan Xali Saleebaan ilmo u hayso Masar ku nool, waa la soo bandhigayaa, brother. Midda kale waxaa sheegaysa Laandheere, maadaa mi Cabdi Laandheere wa garaad waa tahay, been maaha, beentaa maaha, laakiin Laandheeraha sheeganaysa waa kee? Cabdi Maxamuud baa tahay, naar Cabdi Maxamuud ugaadhiyaan reerka ugu yar baa tahay. Haddii caawa reerkaaga la yidhaahdo 200 oo qof ka keen, xataa ma keeni karto. Sharmaakow, bal 10 aabbaha gaadhsiintaad ka bilowda aabbaha 10 awow tag odoon Cabdi Maxamuud tegin, odayga saddexaad baad Cabdi Maxamuud ugu tagtaa ama odayga afraad. Laangaab, laangaab dhalay baa tahay oo laciifa. Waryaa, nin raga naagtii ma cabato. Daahir Calasow yaa ka cay badan, Daahir Calasow yaa ka aflagaada badan. Weli maartay naagtiisoo cabanaysa? Diifle weli yaa ka cay badan, naagu cabanayso, naagu qabo cabanaysa maartay? Adiga 3 sanaad Hudo ka maqan tahay iyo bare, maxaa ilmahaagan iyo naagtaadan banaanka dhigay? Miskiin yo miskiin ku dhalay, maxaa ilmahaaga? Ninka ragga inuu wax aayo, Inuu dilo, inuu cabo waa loo samey, laakiin nin raga naagtii ma cabato, nin ragana gurigiisu ma dayacmo. Yes or no, my brother? Maxaa gabadhaada garnaqsigeeda miidiyaa keenay? See naag ilmo kuula dhashay aad ula garnaqsan kartaa? Naagta ilmaha kuu dhashaa suuqa ula fadhiyaysaa, hey, marna iyadu uga ooyeysaa, marna adu uga ooyeysaa. Ii sheegdee. War nin raga inuu wax dilo, inuu kibro, inuu wuxuu doono sameeyo, laakiin nin raga naagtii ma cabato. Naagtaada weeye wax cabanaysa, miskiin miskiin ku dhal. Naagtaada weeye waxa cabanaysa. Haa, waan soo fadhiisatay. Hilmaadareyaalow, dhubaantahay diline, hilmaadareyaalow, yaa dhulbaanta kuu dilayey? Yaa dhulbaanta kuu haystay? Yaa dhulbaanta kuu og? Shalay baad dhulbaanta kusoo biirtay. Yaa dhulbaanta kuu og? Hooyadaa la wasi. Yaa dhulbaanta kuu og?